Magacaygu waa Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaan qareen u ahay saddex eedaysane oo kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo Jacfar Maxamed Axmed. Is-hortaaggaygu ku saabsan ikhtisaasku wuxuu khuseeyaa hal eedaysane oo keliya, eedaysanahaas oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Labada eedaysan oo kale wax is-hortaag oo ikhtisaas la xiriira kama qabo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, is-hortaaggaygu waxaa saldhig u ah qodobka 105 faqradiisa koowaad, xarafka ba tirsiga koowaad iyo xarafka i, xarafka a tirsiga koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaasha waxaa ka mid ah eedeysane ciidan ah oo gaashaanla sare ah, kana tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa jiro eedeysanayaal kale oo ayagana askar ah ama ciidan ah, laakiin qareenno kale ay difaacayaan. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku ekaysto si guud eedeysanaha aniga aan qareenka u ahay ee maxkamaddu ii magacowday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jira su-aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedeysane Koofi, sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, sababta koowaad waxay tahay, sida aan sheegnay, eedeysanuhu waa koroneel ama gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaa daraaddeed, sida ay dhigayaan qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeer nambar 2, qodobka labaad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 32aad xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir awood iyo ikhtisaas umale ay ku dhegaysato dacwaddan. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, wuxuu tilmaamayaa dadka xeerkaas lagu dhaqayo ay ka mid yihiin ciidamadu. Sidoo kale qodobka labaad ee xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya in ciidamada qalabka sida dacwadahooda ay awood u leedahay ama awood u leeyihiin maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Haddii eedeysanayaashu xitaa yihiin eedeysanayaal badanna, inay khasab tahay ama eeduhu ay kala duwan yihiinna in maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadda loo wareejiyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sida uu dhigayo qodobka 32 ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci nambar 3 ee soo baxay 8-da bishii saddexaad 2023, wuxuu qodobkaasi dhigayaa in xubin ka tirsan hay-adda ama la shaqaysa marka ay gasho faldembiyeed lagu xakumayo xeerka ciqaabta ciidamada, waxaana lala tiigsanayaa maxkamadda ciidamada, galdacwadeedkiisa iyo dacwad qaadistiisuna waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Qodobkaas waxaa lala akhrinayaa qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, si taas la mid ah waxaa maxkamadda gobolka Banaadir soo maray ama ay maxkamaddu dacwadaheeda gashay iskana wareejisay galal ku dabeecad ah dacwadahan oo kale, saraakiil ama dad ciidan ah iyo dad rayid ah oo dacwadahooda maxkamadda la horkeenay, kiisaskooda laga furay. Qaar ka mid ah ayay maxkamaddu kuwii askarta ahay, weliba qodobada ay ku eedeysnaayeen ay ahaayeen qodobada xeerka ciqaabta guud, ayay maxkamaddu wareejisay qaarkood, qaar kalena weli dacwadahoodii waxay yaalaan maxkamadda. Galalkaas waxaa ka mid ah gal nambar 1112 2022, gal nambar 1259 2023. Galalkaas waxaa ku eedeysnaay eedeysanayaal rayid ah iyo kuwo ciidan ah. Eedooduna waxay la xiriirtay xeerka ciqaabta guud oo ah isla xeerka maanta eedeysanayaasha ay ku eedeysan yihiin. Marka kiisaska noocaasana inta badan waxaa gala maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama maxkamadiiba galal noocaas inta la keenay kiisaskoodii ay u wareejisay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, codsigayga kusoo gunaanadayaa in.
Marka hore maxkamaddu, iyadoo la tixgelinayo qodobada aan maxkamadda usoo gudbiyey iyo sababaha sharci aan sheegay, inay galka iska wareejiso. Haddii ay maxkamaddu, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa keliya eedaysanahaas iyo wixii kaloo lamid ahoo ciidan ah, in dacwaddoodii iskaga wareejiso maxkamadda ciidamada. Haddii ay maxkamaddu u aragto in ay iyadu awoodii ikhtisaas u leedahna, sida uu sharcigu qabo, gaar ahaan qodobka 106 faqradiisa labaad xarafka ba ee xeerka habka ciqaabta, inay maxkamadda u wareejiso si ay arrintaas go'aan uga gaarto maxkamadda sare ee dalka, si waafaqsan qodobka 7aad faqradiisa koowaad xarafka ca xeerka habka ciqaabta, lala akhriyo qodobka 7aad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka, sidoo lala sii akhriyo qodobka 10aad faqradiisa labaad xarafka ah ee xeerka nidaamka garsoorka, si maxkamadda sare iyadoo ay go'aan ugu gaarto, maadaama ay jirto aragti ah in maxkamaddaanu ikhtisaas u leedahay iyo aragti kale oo ah maxkamadda ciidamadu ayadana isla arrintan ikhtisaasi awood leh, maadaama ay yihiin askar. Taasna waxaa go'aan ka gaari karo maxkamadda sare ee dalka. Marka labada xaaladoodba, haddii ayna maxkamaddu iska wareejineen, inay eedan gaar ahaan qaybta khusayso muwakilkayga inay u wareejiso maxkamadda sare si ay go'aan uga gaarto. Maxkamaddu way mahadsan tahay.